Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Duhur Cusub TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guud ahaan ganacsiga suuqa Bakaaraha oo xiran iyo ciidamo halkaasi lagu daadiyey. Maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaadka. Dowladda Uganda oo dalbatay lacag magdhow ah kadib askar loogaga dilay Soomaaliya. Muxuu yahay ismariwaaga ka dhex abuurmay xukuumadda iyo ganacsatada xilli xalay wasiirka maaliyadda sheegay inay heshiiyeen? Ku dhowaad 100 qofood oo lagu dilay dalka Suudaan. Qodobadaas ayaad kaga bogan doontaan wararka maanta idin hayne. Kusoo dhawaada mar kale ayagoo faahfaahsan oo aan idin ambaqaado aniga Suudaaniya. Aan ku bilaabo. Guud ahaan waxaa maanta xiran suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkaas waxaa xiran oo keliya ganacsiga, mase jirto waddo xiran oo gaadiidka si caadi ah ayay u marayaan halkaas. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka oo sugaya amniga halkaasi iyo qorshahoodii ay u tageen. Waxaa jirtay in xalay uu hadlay madaxweynaha dowladda federaalka, kana hadlay arrimaha canshuuraha ee dooda badan dhaliyey. Kadib waxaa xigay shirkii golaha wasiirada, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha uu la yeeshay ganacsatada, iyo sidoo kaleeto hadalkii uu jeediyey wasiirka maaliyadda. Haddaba iyadoo ay arrimahaas oo idil ay taagan yihiin ayaa saaka lagu waabariistay suuqa Bakaaraha oo ganacsigiisu xiran yahay, iyo sida aynu warar aanu helin ay sheegayaan dowladda oo door bitay inay si qasab ah ku furaan, iyadoo markaas halkaasi ay ka dhalatay isfaham waa ballaaran. Wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf Xasan oo halkaasi ku sugan ayaan qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey jawiga sida uu yahay. Cabdulaahi, soo dhawow, bal xaalku waa sidee?
Sidan iyadoo mahadsan tahay, abaare 5tii duurnimo ayaan soo gaaray gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Durba markaan imaaday isgoyska Wadaag ilaa iyo warshadaha halka shirkadaha la yidhaahdo, gebi ahaanba waxaa xiran goobaha ganacsiga, waxaana dadka ganacsada ay hor fadhiyaan goobahooda ganacsi, waxaana halkaasi lagu soo daadiyey ciidamo la sheegay inay yihiin dharcad. Waxaa la diidan yahay in gebi ahaanba halkaasi lagu arko warbaahin oo idin, waxaana warar hoose aan helaya waxay sheegayaan in qaar ka mid ah wariyaasha halkaan yimid ee ciidanka dowladda Soomaaliya qalabkooda ay ka qaateen ayna xabsiga u taxaabeen. Balse gebi ahaanba hadda waxaa kula hadlaya waxaa ii muuqda goobo ganacsi oo waaweyn oo albaabada laiskugu dhuftay.
Waaya, dadka shacabka ah ee ganacsatada markaad la sheekeysatid maxay kuu sheegayaan?
Yow, ganacsada waxay sheegeen ilaa iyo dowladda Soomaaliya warcad ay ka keento canshuuraadka ay ka cabnayaan inay goobahooda ganacsiga ay furi doonin, balse waxay sheegeen in ciidamo dowladda Soomaaliya ay sugayaan, kuwa maamul gobolka Banaadir ka socda inay sugayaan oo suuq ay yimaadaan. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen in awood ay ku furi doonin wax walba loo sheego goobahooda ganacsi, balse hadda waxay ii muuqdaa inay horfadhiyaan goobahooda ganacsi.
Waa garta. Marka waxay kuu sheegayaan soo mahan ilaa iyo in ay xirnaan doonto ilaa inta ay tabashada ay qabaan wax laga qabanayo?
Aada weyn, aada weyn. Marka goobaha ganacsigan wuu xidhan yahay. Suuqa Bakaaraha sidii hore bulshadu ma ahan. Marka goob walbo waxaad arkaysaa dadkii iska lahaa ama goobihii dadkii ka shaqeynayay ayaa iska hor fadhiyaan. Keliya waxaa la sugayaa go'aanka maamulka gobolka Banaadir iyo tallaabada ay qaadi doonaan laamaha ammaanka.
Waaya, marka xirnaashiyuhum wuxuu ku egyahay oo keliya goobaha ganacsiga, mase gaadiidkana waa uu xiran yahay oo isku socodka ciidamo ayaa hor istaagay?
Maya, isku socodka gaadiidka waa iska caadi. Keliya waxaa xiran oo i muuqdo goobaha ganacsiga oo keliya, laakiin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha waa iska caadi.
Waaya, aad baa umahadsantaha Cabdullah. Wixii wararoo kasoo kordha xaaladda suuqa Bakaaraha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan daawadayaal. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay natiijada fasalka sideedaad ardayda u fadhiisatay imtixaanka. Arday markaasi gaaraysa 34,000 oo arday ayaa u fadhiisatay imtixaanka fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir. Waxay shaaciyeen in 2,000 oo ka mid ah iyo dhowr boqol oo keliya ay ku hareen imtixaanka.
Balse 32,600 iyo dhowr arday ay ku gudbeen imtixaankii uu qaaday maamulka gobolka Banaadir. Waxaana imtixaankani uu ahaa markaasi kii ugu horreeyey oo ay qaadaan maamulka gobolka Banaadir ee fasalka sideedaadka. Waxa ay midani ka mid tahay guulaha markaasi dhanka waxbarashada ee dowladda iyo gobolkuba ay ku tallaabsanayaan. Imtixaanka fasalka form four-ka ayaa inta badan muddooyinkii u dambeeyey tan iyo 2015-kii dowladda federaalku ay qaadaysay, laakiinse kani waxaa markani qaaday maamulka gobolka Banaadir. Fasalka sideedaad ayuu ahaa imtixaankan. Saddexda arday ee kaalimaha ugu horreeya ka galay ayay shaaciyeen maamulka gobolka, gaar ahaan agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Waxa ayna xuseen magacyadooda iyo dhibcaha ay ku baaseen ama ay ku galeen kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta labaad iyo saddexaad. Waxayna markaasi bulshadu inta badan u dirayeen hambalyo iyo bogaadin aada u sarreysa. Dowladda Uganda ayaa dalbatay lacag magdhow ah kadib askar lagaga dilay Soomaaliya. Mar kale wariyaheena Cabdulaahi Yuusuf ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Uganda ayaa soo saartay war culus ka hor intaysan ciidamadeeda ay ka bixin gudaha Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay u baahan tahay in la siiyo magdhow askartii lagu dilay gudaha Soomaaliya. Wiilka u dhalay madaxweynaha Museveni oo sidoo kalena ah la taliyaha ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal Muhoozi, oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay in dowladda Mareykanka ay ka rabaan $100 bilyan, islamarkaana ah magdhow khasaarihii Uganda uu ka soo gaaray dagaalka uu Mareykanka uu kula jiro kooxda ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. La taliyaha ciidanka difaaca Uganda ayaa wuxuu ku doodayaa in lacagtan ay doonayaan inay tahay tan ugu yar ay ka doonayaan in magdhow ahaan ay u siiso Mareykanka. $100 bilyan waa tan ugu yar ee aan ka rabno Mareykanka, wayna bixi doonaan lacag kasta oo magdhow ah, ayuu yidhi Jenaraal Muhoozi. Uganda ayaa ah dalka ugu ciidamada badan ee howlgalka ATMIS, waxaana laga dilay askar badan tan iyo markii ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Alaamiin, ayaa dhowaan u sheegay VOA-da in howlgalka ATMIS ay diiwaangeliyeen ku dhowaad 4,000 oo dhimasho iyo dhaawac ah. Inta badan askarta Uganda ayaa lagu dilaa dagaalo ay la galaan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeysay weerarkii Buulamareer oo hal maalin lagu dilay ugu yaraan 54 askari, sida ay qortay dowladda Uganda. Warkan ka soo yeeray wakiilka madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku soo beegmaya xilli ay haatan sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa dalalka Uganda iyo Mareykanka oo aanay wanaagsaneyn xiriirkooda, mana cadda sida ay ku suurtagali karto dalabkan culus ay dalbanayso Uganda. Dalabkan ka soo baxay dowladda Uganda ilaa hadda kama hadlin dowladda Soomaaliya oo ah dowladda oo martida u tahay Uganda, balse Uganda ayaa waxay sheegtay in Mareykanka ay ka rabto lacag dhan $100 bilyan oo ah magdhow ciidankii lagu laayay gudaha Soomaaliya.
Muxuu yahay markaasi ismariwaaga ee ka dhex abuurmay xukuumadda iyo ganacsatada xilli wasiirka maaliyadda sheegay in ay ka heshiiyeen wax walba oo isfaham darro ahaa? Warbixintan ayaanu ku eegnay arrintaas. Xalay waxaa khudbad jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah sida canshuuraadka, cabashada bajaajleyda iyo sidoo kaleeto wadahadallada Soomaaliya iyo Etoobiya. Kasoo gudub, waxaa xilligay oo xilligaasi kadib qabsoomay shir u dhexeeyey ganacsatada iyo xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo waxaa is hor fadhiista ganacsatada. Kasoo gudub, kadib waxaa hadlay oo muuqaalbaahiyaha la hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka warbixiyey in ganacsatada iyo xukuumaddu ay iskula heshiiyeen laba qodob oo ugu muhiimsana. Waa mide in ganacsatadu aqbaleen qaadista canshuurta danabaysan ama canshuurta iibka. Waa midda labaade, dowladduna in ay markaasi aqbashay in ay xaliso tabasho walba oo ay qabto ama ay qabaan ganacsatada kana qabaan dowladda. Taa beddelkeeda haddaba, haddii ay dhab tahay, waxay tahay isweydiintu maxaa kalifay in maantay ay xirnaadaan suuqyada waaweyn ee Muqdisho? Bal wax yar ila daawo wasiirka oo leh waxaan ku heshiinay qodobadaas.
Waxaan rabaa markaa go'aamadii la isla qaatay ee la isku afgartay inaan dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba la wadaago. Waxaa lagu heshiiyey in cabashadii iyo culaysyadii ay ganacsatadu soo tabiyeen ay dowladda la soo wadaageen ay dowladdu xalliso.
Si deg dega u xalliso. Waxaana dhowaan soo bixi doona qaraaro dowladeed oo dhammaan cabashooyinkaas lagu furdaaminayo, lagu xalinayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa guddoonsaday qadiyadaas iyo arrimahaas. Waxaa kale oo aan runtii xoojin doonaa, ka shaqaynaynaa in dhammaan waxyaalaha la xidhiidha arrimaha maaliyadda la mariyo hanaanka maaliyadda ee dowladda. Taas markaa waxaan jecelahay inaan ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ugu bushaareeyo in isafgaradkaas ganacsatada iyo dowladda dhex maray uu sidaa kusoo gabagaboobay. Waxaa dhanka kale iyadana laysku afgartay cashuurta gadista ee dowladdu muddaysay berri oo 18 ah in la qaado, iyadana isafgarad laga gaadhay sidii dowladdu u muddaysay ay berri toole ku bilaabanto, si habsami u socda lagu bilaabmo, ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedna waajibka cashuurta ee saaran ee cashuurta gadista ah sidii loo madlay ay u fusho, cashuurtaasina u baxdo. Marka shirkaasi runtii guul buu kusoo dhammaaday. Labada qadiyadood ee meesha yaallay labadaba waa la isla fahmay, cabashada ganacsatadana in la xaliyo oo meel la saaro, cashuurtuna sideedii u bilaabanto. Taas intaasaan rabaa inaan ku dhaafo. Waxaan jeclahay sidoo kale fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan dhowr qodob oo dad isku dayaya inay dadka iyo dowladda u kala turjumaan siyaabo kale ay inay u tafsiiraan oo tushuush u kala geliyaan shacabka iyo dowladda ay u tafsiireen. Ko, cashuurta gadistu waa cashuur ku waajib ah meel kasta oo macaamilaad gadideed uu ka dhaco. Waxa hadda aan soo kordhisay dowladdu waxa weeye in cashuurtaas lagu qaado hanaan danabaysan oo electroniga. Cashuurahaas gadista waxa ay saaran yihiin wixii la kala gadanayo oo keliya. Marka qofka muwaadinka ahi uu rabo inuu wax gato, uu business wax ka gato ama meherad wax ka gato, waxaa koraya 5% horeba loo qaadi jiray oo ganacsatada laga qaadi jiray, laakiin hanaan cusub lagu qaadayo. Ma jirto cashuur ama khidmad ka go-aysa labada qof aan waxba kala gadanahayn ee wax lacag isu diraya ama isu tuuraya, ha noqoto e-Dahab inay isugu tuuraan ama EVC isugu tuuraan ama aaladaha la midka ah isugu tuuraya. Wax cashuura oo saaran ma jirto. Waxaan maqlayay dad leh markaan hebel qof u tuuro ee qofkaasi qof usii tuuro ee qof kale usii tuuro, intaba lacag baa laga jaraya. Wax ka jira ma jiraan.
Daawate, laakiinse waxaan isweydiinaynaa waxay tahay, ma ganacsatada ayaa qaldan mase xukuumadda ayaa xaggeeda cilladu ka jirtaa? Maxay tahay waxa xalay lagu heshiiyey ee saaka dhaqan geli waayey? Ra'yigaaga qaybta hoose ee commentigan inoo wadaag. Ugu dambeyntiina daawadayaal, caalamka haddii aan eego, ku dhowaad 100 qof ayaa lagu dilay dalkaasi Suudaan. Militariga Suudaan iyo dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in maleeshiyo markaasi ka tirsan xoogaga dagaalka kula jira ciidamada Suudaan ay cagta mariyeen tuulo ku taala bartamaha Suudaan, halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 85 qofood. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ayaa lagu sheegay in rag hubeysan oo ka tirsan kooxda RSF ay markaasi dhammaadkii bishii Julaay iyo toddobaadkii hore ay weerar xoog leh ku ekeeyeen deegaanka lagu magacaabo Galgani oo ka tirsan gobolka Sanar ee bartamaha Suudaan, halkaasi oo ay ka geysteen gaboodfallo isugu jira jirdil, kufsi, bililiqo iyo sidoo kaleeto qarbudaad. Warbixinta ay sheegeen in ay dhibaatada ay ku geysteen in kooxdani ay markaasi dab qabadsiiyeen tuulada kadib markii ay dadka deegaanka iska markaasi caabiyeen isku day ay maleeshiyadani ku markaasi rabeen in ay ku afduubtaan dumar iyo gabdho yaryar oo sidoo kaleeta halkaasi ku sugnaa. Suudaan waxaa ilaa iyo hadda ka holaaqaya dabka colaadeed ee u dhexeeya ciidamada halkaasi ku wada sugan. Warkii Doore Cusub TV daawadayaal waa egintaas. Tan iyo kan xiga, nabadgelyo.